Dhammaantiin saxba aad baa idiin salaamay. Mar haddii aad ku dhex jirto suuqadan cryptocurrency, scammers badan baa kula soo hadlayo. Haddii aad lacag ka faa'iido mustaqbalkana, waxaa laga yaabaa in lacagtaada lagaa dhaco, adoo iska leh si kale lagaaga dhaco. Marka waxaan kula sheegay shan qodob oo muhiim ah oo kaa ilaalin doono in aad cryptocurrency intaa ku dhex jirtid aada khatar gelin lacagtaada ama waxa weeye adiga lacagtaada lagaa dhaco. Qodobkeena ku saaxiib waxa weeye do your own research. DYOR baa dhahnaa. Researchkaaga samee. Social media wuu ballaaran yahay, talooyin badan baa maqlaysaa, mid kasta wuxuu rabo kuu sheega. Marka ha ku kadsoomin dadka talooyinka ay ku siinayaan. Do your own research baa dhahnaa. Adiga baar coinka aad rabtay, CoinMarketCap tag, coinka waxa akhrisaa white paperkiisa waxa loo yaqaan ama dastuur coinka u yaallo. Warqadda waxaa ka heli doontaa coinkaasi mashruuca ama projectiga uu qaabilsan yahay. Legitimate of that project inaad fahantid waa muhiim weeye. Waxaa kaloo muhiim inaad fahantid coinka waxa weye goalskiisa uu leeyahay, technologyga muxuu kusoo kordhinayaa, maxay tahay waxa weye waxa laga faa'iido coinkan mustaqbalka. Marka haddii intaa fahantid, waxa kuu fududaanaysa coinka adiga aqoontaada inaad ku maalgashtid. Sidoo kale saaxib, annaga dad muslim nahay, coinka ma xalaalba mise waa xaaraan ina ayadana soo baartid waa laga rabaa. Laakiin haddii aad coinan iska maqashay wadada weliba crypto ku dhex jirin ee marwalba kuu sheegaan asxaabtaada, waxaa laga yaabaa inaad mashruuc khaldan maalgashtid ama aad ku khasaartid ama wax xaaraan aad maalgashtid. Mar walba marka waxaa isku daydaa in aad adiga baxthi gooni samaystid. Website waaweyn baa jiro, CoinMarketCap ugu weyn yahay, halkaasaa ka baaran kadhaa coinka mashruuciisa dhan iyo wuxuu qaabilsan yahay pricekiisa, halkaasa ka helaysa. Qodobkeena labaad saaxiib waxaa weeye use reputable exchange and wallet. Mar walba waxaa isticmaashaa exchange-yada la yaqaano, trusted platformska la yaqaano isticmaal. Exchange badan baa jira oo scammers fake ah, laga yaabaa inay ku dhahaan waxaa weeye exchange. Marka la yaqaano isticmaal. Maxaa ugu caansan? Haddii aad Soomaaliya joogto, waxaa isticmaashaa Binance oo exchange dunida ugu weyn. Anigana ha isticmaalo, wadankeenu ka shaqeeya. The good news intaas weeye. Binance isticmaal, passport buu ku weydiinaya. Passport haddii aad haysan, waxaa isticmaalan karaa midka loo yaqaano Trust Wallet. Waa walletkaas Soomaaliya ka shaqeysa, isku shaqa qabta. Sidooda maxay qabtaa exchange-yada? Waa in aad waxa weeye ku gadat, inaad ka gadatid cryptaha, inaad iskaga iibsid, buy iyo sell, iyo sidoo kale store. Wallet ahaan baa loo isticmaalaa cryptahaga inay ku hayaan halkaasi ay kugu jirto. Marka exchange-yadana waa muhiim weeye. Marka exchange-ga sameysay, fadlan waxaa isku day waxa loo 2FA oo waxaa security measures adag inaad sii qaadid, oo two factor authentication waxa dhahay inaad sameysaa lagaa rabaa, taasoo kugu saxmaysa haddii device kale laga soo galo akoonkaaga, code baa kugu soo dhacay. Codeka haddii aad adigu gelin ma bixinaysid, haddii kale adaa bixinaya. 2FA-ga waa isbaaro labaad wey. Passwordkaaga haddii la helo, waxa ku xigo oo waardiyeyn kara akoonkaaga waa 2FA. Marka passwordka la geliyo kadib buu codeka dadka weydiiya. Marka mar kastaba Binance iyo koorsadana waa ku sheegeen qaabka ee active looga dhigo. Active ka dhig, enable ka dhig 2FA-ga. Sidoo kale measures adag baa sii qaada ka dhaa oo Face ID-gaaga waxa weeye waa lagu sameyn karaa. Intaas baa aniga way sameynsan yahay akoonka. Marka cid kaa jabsanaysa ma lahan, xitaa haddii passwordka la helo qof geli kara ma laha. Saaxiib, qodobkeena saddexaad waxa weeye be aware of phishing attacks. Mar haddii aad crypto soo geshid, marka akoon saa u samaysidba, dad aan la aqoon baa emailo kuu soo dirayo, Telegramka la soo hadlayo. Waxay ku leeyihiin qaar, hadda kahorba exchange iska diiwaangelisay, 100kaaga dollar wuxuu kuu marayaa $100,000 buu kuu marayaa. Qaar baa ku dhahay $200,000 buu kuu marayaa. Qaar baa ku dhahay $50,000 buu kuu marayaa. Adiga waxaa laga yaabaa inaad weliga exchange aad iska diiwaangelin aada warkahe. Dad maskiina marka waxaa jira run mudan. Dhalinyarada markas ila soo hadlo oo arrintaa ii sheego, xataa ayaga u diyaarsan in lacagta bixin, aan dhaniyo lacagtaas ka bixin isdir. Qofka haddii aad dhahdo scammerska soo nii boqolkii imaysa haa ka marka wuxuu ku leeyahay waxaa bixisaa $1,000 bixi buu ku leeyahay si aad lacagta lagugu soo fasaxo, oo qasabta kunkaas inaad bas kadib baa lagu soo fasaxay. Haddii dhahniyo kunkaa ka goosta lacagta ihis iina soo dir, kaa yeeli mayo. Marka wax basic qof kastaba waxa weeye fahmi kara, laakiin dhallinyaro badan waxaa jira aan online ka fahansaneyn oo arrinkaas runtii markasta lagu dhaco oo lacaga diro iyo maanta intuu kasoo dhaco, xitaa qaba kun $10 iska bico. $10 lacag maaha, laakiin asaga lacag ma. Mid kalena waa idiin sheegaya: Binance iyo Trust Wallet iyo exchange waaweyn marna ku weydiin mayaan username-kaaga iyo passwordkiisa, laakiin dad email kuusoo diri doona baa arki doontaa oo logoda Binance ama waxa exchange waaweyn ee crypto.com kale buu saaranaya. Waxay iska dhigayaan ama beritigareynayaan dadka u shaqeeya shirkadda waxa Binance oo kale. Waxay ku leeyihiin cilad baa haysta akoonkaaga, accesskaaga soo dir bay ku leeyihiin, passwordkaaga si aan ku caawino. Logodii baa u saaray, numberkii baa ku jira, website-kaa ku jira. Weligaa ha sameyn. Marba haddaad support u baahan tahay, website-ka toos booqa, akoonkaaga fura, halkaasaad ka abarta. Marnaba Binance iyo exchange weyn passwordkaaga, username-ka ku weydiin maayo, waayo ayaga already way hayaan, maxay kaa weydiinayaan? Waa ku waran marka inay walletkaaga u daataan, iska ilaali, ha ka yeelin. Qodobkeena afraad saaxiib waxa weeye stay informed and educated. Mar haddii aad ku dhex jirto suuqan, tallaabada ugu weyn waxa waa in adiga aqoontaada aad siyaadisid.
Suuqan barasho u baahan yahay, waa investment market wey, waa lagu trade gelayaa, lacag baa la maalgashanaya, wax ciyaara maaha. Marka barashada waa wax ugu muhiimsan suuqan aad ku baran kadhid iyo inaad markasta xogtiisa haysid. Dabcan course leenahay gelabasha dadka haddaad booqto websitekaas, course aad ka helaysaa crypto currency bil ay dhammaad af Soomaali ah oo casharo badan runtii ay ku jiraan muhiima. Marka barashadeeda muhiim weeye, xitaa inaad basic ka fahantid suuqan intaad lacag dhigan waa kugula talinaya. Haddaad inaad si xoog xataa u baran basic inaad fahantid, koorsadaasna basic way ku jirtaa, waa ku soo darnay. Qodobkeena u dambeeyay, saaxiib, waxa weeye participated trusted community. Mar walbaba dadka crypto community ku dhex jira ku dhex jir haddii aad rabtid inaad scammers iska ilaaliso, waayo dadka xogta way isla hayaan, waa la isku sheegayaa wixii khatar mar cusub. Dabcan soo follow garay TikTokgeena, Instagramkeena, YouTubekeena iyo Facebookgeena. Halkaas xogta annagaa naga helaysaa. Dadka u horreeya Soomaalida suuqan kasoo hadlo baan ku jiraa ilaa iyo 2021kiina muuqaalo badan, artikala badan soo gudbiyey oo waxa weeye wax badan aan ka samey ilaa aan koorso xataa aan kasoo saara dadka lagu baray. Marka soo follow garay pagekeena. Mar walba waan ka dignaa khataraha, sa hadoo kale kanoo kale idinkula sheegaray baa khataraha iyo informationka dhalinyarada la wadaagana sifa ay iskaga ilaaliya arrimahaas. Insha Allah saaxiib yaal, aad baa umahadsantihiin, waan islaamaya.